Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xogogaal. Barnaamijkeenna Xogogaal dhegeystayaal, qodobada aynu ku soo qaadan doonno waxaa ka mid ah barnaamijka fariinta dastuurka oo aynu maantana kaga hadlayno qayb kale oo ka mid ah hordhaca dastuurka Somaliland. Waxaa kaloo barnaamijka Xogogaalan idinku hayaa agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland oo furay barnaamijka aqoonsiga codka oo bulshada lagu caawinayo laguna gaadhsiinayo gargaarka, iyo 200 oo arday oo ka qalinjabiyey dugsiga luuqadaha ee Salaama ee ku yaala magaalada Hargeysa oo xaflad loogu qabtay hoteelka Baraar ee magaaladan Hargeysa. Gabagabada barnaamijka Xogogaalna dhegeystayaal waxaad ku maqli doontaan.
Adduunyadan indhoofiyo ninkii deggan dhulkii hooyo, nin dhergiyo nin dhowr qaday candhiif candhiifayn, nin dhergiyo nin dhowr qaday candhiif candhiifayn, dhedigiyo laboodba hawli kama dhammaatay, qof waliba wixii dhibay dhafoorkay ku taala. Dhedigiyo laboodba hawli kama dhammaatay, qof waliba wixii dhibay dhafoorkay ku taala. Aana dhaawacaygii jacayl dhidibkaastaan la dhedheeliyaay.
Waa hagaag, jacayl dhidibka aastay iyo codka fanaanka Maxamed Saleebaan Tubeec. Gabagabada barnaamijkeenna Xogogaal ayaad kaga bogan doontaan. Haatanse dhegaystayaal aynu soo qaadano qodobka ugu horreeya ee barnaamijkeenna Xogogaal. Waa qayb kale oo dhegaystayaal ka mid ah barnaamijka fariinta dastuurka oo aynu maantana kaga hadlayno qayb kale oo ka mid ah hordhaca dastuurka Somaliland. Waxaa soo jeedinaya Sakariye Axmed Maxamed, waxaana falanqaynaya garyaqaan Khadar Maxamed Axmed.
Xaqa guda dalko ka difaacaya dadyo waadigo dastuurka ku faray. Xaqa guda dalko ka difaacaya xaqa
Waxaynu ku guda jirnaa hordhaca barnaamijkeena dastuurka, waana casharkii saddexaad. Barnaamijka waxaa igala qaybgelaya garyaqaan Khadar Maxamed Axmed oo aan jecelahay marka hore inaan barnaamijka kusoo dhaweeyo.
Bismillah, Iskariyo walaal, waan ku dhawahay barnaamijka, aad aad baad u mahadsan tahay.
Khadar, dastuur muxuu kaga duwan yahay xeerarka kale ee ay soo saaraan xeer dejintu?
Bismillah, intaanan su-aasha u gelin, haddii aan muwaadiniinta inagala socota barnaamijkan bayna daawanaysaan bayna dhegeysanaysaba, aan xasuusino cashirkeennii hore. Muwaadin, cashirkii hore waxaanu ku soo baranay dastuurka. Waxaynu ka soo hadalnay dastuurku wuxuu yahay baynu ka soo hadalnay, aynu soo qeexnay. Waxaa kaloo aynu ka soo hadalnay sifooyinka dastuurku uu leeyahay ee uu kaga duwan yahay xeerarka kale ee runtii isaga u gaarka aynu ka soo hadalnay. Kuwa aynu ka soo hadalnay su-aasha imika Sakariya weydiinaya waxay ku kala duwan yihiin sifaha hore aynu soo tilmaanay waxay gaar u ahaayeen dastuurka. Maantana waxaynu baranaynaa sidoo kale dastuurku muxuu kaga duwan yahay xeerarka kale ee baarlamaanku soo saaran iyo aqalada xeer dejintu. Haddaba sidaynu soo sheegnay, waxaynu soo xusnay cashirkeennii hore dastuurku inuu yahay xeer, xeerkaasoo xeerka xeerarka ugu sarreeya. Dastuurku haddaba muwaadin muu noqdeen xeer haddii aanu jirin heshiis bulsho, kaasi oo bulshadu ay ku wada gashay, si wada jira wada gashay, Kana turjumaya danahooda. Markaasi saynu cashirkeenu ugu horreeyaba kusoo baranay, waxaan kasoo sheekaynay aragtida heshiiska bulsho ay ku dhisan tahay. Sidaa awgeed ayaa heshiiskii bulsho ee bulshadu gashay ayaa waxaa loo bedelay xeer, qaab xeereed, taasoo markii dambena afti shacab ay bulshadu ku taageertay. Waana halka kasoo jeedo asal ahaan marka laga hadlayo ama loo celinayo dastuurka, sababta dastuurku mabuu jireenba haddaanu heshiiskaa bulsho aanu iman lahayn, xeernimadiisuna may jirteen. Haddaba haddaynu su-aasha Sakariya u nimaadnay, maanta cashirkeena aynu ku furanano, cashirkeena saddexaad, dastuurku haddaba muxuu kaga duwan yahay xeerar kale? Runtii marka laga hadlayo waxaynu ku soo ururin karnaa afar shan inagoo soo koobana. Waa ta koowaadee, marka ugu horeysa dastuurku wuxuu ku yimaadaa awood shacab buu ku yimaadaa, afti shacabna way ku taageertaa, shacabku way ku taageeraan. Rabitaan shacbiyuu ku yimaadaa, shacabkaanu ka yimaadaa oo shacabka ayaa curiyoo sameeya, iyagoo weliba aftina ku taageeraya. Sidaa awgeed ba waxa la dastuurku waa mid ku dhisan amba ku yimid awood iyo afti shacab. Waa halka ay ka yimaadeen markaynu ka hadalno. Haddii aynu eegno dastuurkeena, tusaalahaan soo qaadano, dee afti shacab buu ku yimid, innagaa samaysanay, kadibna afti shacab baynu ku taageernay. Waa tii 2001-dii 31-kii May aynu afti shacab aynu ku taageernay Jamhuuriyadda Somaliland dastuurkeeda. Xeerarka baarlamaanku ay dejiyaan shacabka kama yimaado, afti shacabna kuma yimaado, balse waxaa dejiya aqalo la yidhaahdo baarlamaan, oo ah aqalo matalo shacabka, kana midana waaxaha dowladda. Sidaa ogeed halkay ka imanayaan iyo cidda keenaysa ay ku kala duwan yihin. Waa ta koowaad. Ta labaad, dastuurku sidiisaba waxaa la yidhahdaa waa caam oo si guud iyo mabaadi guud ayuu ka hadlaa. Mabaadi guud iyo tiirarka dowladnimo iyo xidhiirka muwaadinka iyo udhexeeya dowladdiisa ayuu isagu tilmaamaa, ama uu runtii ayuu ku dhisan yahu tilmaamaa oo uu qeexaa. Si guudna wuu uga hadlaa, isagoo si detail oo sharaxan oo qeexan ugama hadlo. Balse laakiin qodob kastaba amaba dastuurka sidiisaba waxaa lagu sii qeexaa oo uga tegay qeexitaanka xeerarka baarlamaanku ay samaynayaan. Saa ogeed waxaan leenahay baarlamaanku isagu mabaadi guud ayuu ka hadlaa ama si guud buu u hadlaa, waana xeer guud. Sidoo kale xeerarka kale aqalada xeerdintu soo saaraana waa xeerar faahfaahsan oo si faahfaahsan uga hadlaya runtii shuruucda ka farcama dastuurka. Haddaynu tusaale soo qaadano, mubaadin, doorashada marka laga hadlayo, xaqa doorashada ama xaqa siyaasiga ah ee inuu qofku codeeyo amaba uu musharax noqdaa waa xuquuq dastuuriya. Dastuurkeenu wuxuu leeyahay xaqa siyaasiga waxa weeye xaqa qofku inuu codeeyo ama musharax uu noqdo, balse laakiin sida loo gelayo, qaabka qofka musharaxu ku imanayo, hanaanku marayo, siduu qofku codka u dhiibanayo, sida codka loo maamulayo, hanaanka dowladdu ay doorashada ku qabanayso, dhammaanteed waxaa looga tegey oo faahfaahinaya xeerarka doorashooyinka. Saa ogeed baa oo xeerarkaasoo ah xeerar baarlamaan ay sameeyeen. Dastuurku laakiin si guudunbuu uga hadlay, isagu mabda guudunbuu sheegay. Xeerarkani waxay uga dhigan yihiin dastuurka, haddaba dastuurkay ka farcamayaan oo sariirtiisa hadday ka hor yimaadaan way burayaane, waxay uga dhigan yihiin dastuurka xeerarkani iyadoo dastuurkii la fulinayo. Xeerarka dastuurka ka farcamaya waxay fulinayaan mabaadidii dastuurku uu ku dhisnaa ayay markaasi ayay noqonaysaa fulinteedii. Sidoo kale waxay ku kala duwan yihiin oo ta saddexaad ah, dastuurku wuxuu ka hadlaa waxa hadda joogay, waxa soo socdaba, halka xeerarka kale ee xeerjintu sameeya ay ka hadlaan oo keliya uun waxa hadda jooga. Haddaan tusaale soo qaato, dastuurkeena hadday dhacdo in wax laga bedelo filmustaqbal, weli waxa kamaynu bedeline, sida wax looga bedelayo waxa ka sii hadlayba dastuurka ka sii hadlay, arrin mustaqbalka iman doonto ka hadlaya. Laakiin xeerar kale waxay ka hadlaan arrin markaasi jirta iyo mataqaanaa qaabka markaasi loo maareynayo amaba loo maamulayo ama hanaanka loo marayo unbay ka hadlaan. Sidoo kale wuxuu dastuurku kaga duwan yahay xeerarka kale, dastuurku waa more rigid. Rigidity marka laga hadlayo, it means wuu ka adagyahay xeerarka kale hanaanka wax ka bedelkiisu, halka xeerarka kale wax fududo maalin walba aynu maqalaa aqalada baarlamaanka oo kaabisi wax ka bedel ku sameynaya xeerarka, laakiin dastuurka waxa laga bedelaa waqti dheer ayay qaadataa. Waa sababtan shalay soo sharxnay dastuurku inuu leeyahay cimri dheeraan. Hanaanka wax ka bedelkiisuna waa mid gaaro isaga u gaaro oo ka duwan xeerarka kale, waanu ka adag yahay. Waxaanu maraa jaranjarooyin ka duwan oo kala sarreeya oo dhowra. Keenoo kale wuxuu maraa saddex afar jaranjaro oo kasoo bilow soo jeedinta ay soo jeedinayaan. Runtii xagga dambe aynu ku arki doonaaye cidda keenaysa dastuurka wax ka bedelkiisa, hanaanka iyo habka loo go'aaminayo, loo furayo, hanaanka loo ansixinayo, waa hab ka duwan xeerarkan kale, waanu ka adagyahay runtii. Marka inahaas ayaynu kusoo ururin karnaa dastuurku sifooyinka uu leeyahay ee uu kaga duwan yahay xeerarka kale.
Waan gartay, aad baad garyaqaan umahadsan tahay. Goorma ayaa la samaystaa dastuur?
Bismillah. Dastuur goorma ayay bulsha samaysataa ay asaasataa? Ilin dastuurka bulsha iska leh. Waa su-aal aad muhiima iyaduna.
Horta marka koowaade, dastuurku wuxuu samaysmaa marka kala guur siyaasadeed uu dhaco amaba nidaam maamuloo hore jiray uu baaba buro, meesha uu ka baxo. Sidoo kale wuxuu samaysmaa dastuurku marka dowladi ay runtii kala go'do oo dowlad cusubi ka dhalata. Halkaa ayaa dowladda cusub waxay u baahanaysaa maxay? Dastuur ay isku maamusho markaa oo noqonaya heshiiskii bulshada, kala turjumaya markaasi runtii baahayaadkii bulshada iyo arrimihii maseeriga ahaa bulshada. Sidoo kale dastuurku wuxuu yimaadaa marka bulsho dowlad ku hoos jirtay ay runtii xorriyaddeedii ay ka qaadato, iskuna istaagto inay dowlad yagleeto, markaana uu yimaadaa. Oo inagu markaynu Ingiriiska xorriyadda ka qaadanay, dastuur baynu da yeelanay oo shantii cisho dastuur baa jira 1960gii Somaliland ay lahayd, inkastoo aan u shaqayn. Markii Soomaaliya xorriyaddeeda kala soo noqonay, inaynu dib uga soo go'nayna, aynu kala soo noqonayna, dastuur baynu samaysanay. Waa sababtan u leenahay dastuurku xilliyada la samaystay waxa weeye marka dowlad dowlad kale ka go'do ama xorriyaddeeda ay ka qaadato ama maamul hore jiro siyaasi meesha ka baxo ama kala guurguudo siyaasiba uu yimaado. Waa marka dastuurku uu bulshadu ay markaasi ay samaysato amaba uu dastuurku curuntiisu ay timaado markaas wey.
Waan gartay, Garyaqaan, aad baad mahadsan tahay. Waxaad hore soo sharaxday dastuur iyo waxa uu yahay. Haddaba maxay tahay dastuurnimo?
Bismillah, waa su-aal aada u muhiima, muwaadin, inaad fahantanaa laga maarmaan tahay si hanaankeenna dowladnimo ee ku dhisan heshiiskeenna bulsho ee dastuurku uu kow ka yahay, si ay suuragal u noqoto in himiladeena innaga dowladda iyo inagoo shacaba aynu wada gaadhno ayay muhiim u tahay su-aashani. Sababtoo ah dastuurnimadu wax kale ma aha, waxa weeyaan taabacsanaanta, aaminsanaanta, sarraynta, jiritaanka iyo ku dhaqanka iyo hogaansanaanta dastuurka weeyi. Marka laga hadla dastuurnimo, waaba intaasun macnaheedu. Marka lasoo ururiyo, waa in dastuurkii la dhigtay heshiiska bulshada ahaa shacabka iyo dowladduba, ka ugu sarreeya ka ugu hooseeyaaba, ay aaminaan jiritaankiisa, taabacaanna ku dhaqankiisa, una hoggaansamaan oo ay raacaan. Sidoo kale dastuurnimadu waxa weeye dowladdii oo xakamo leh. Anaga ka soo hadlanay dowladdii xakamo leh. Dastuurku wuxuu xakameynayaa dowladda si aanay ugu tagrifalin awooddan aynu siinay, heshiiskan aynu ku wada jirnana aanay u burin amaba dhinaceeda aanay uga bixin. Waatan shalay ka soo hadallaynu nidhi hadday dowladdu ka baxdo, shacabkuna xaq waxay leeyihin waxa loo yaqaano civil disobedience, oo ayna awooddoodii iyaguna kala soo noqdaan intii arriminaysay markay heshiiskii ay buriso, in iyagoo dhinacooda ka baxaan. Waana mabda asaasi oo heshiis kastoo la wadaga hadduu dhinac ka baxo, dhinaca kalena markaasi wuu ka bixi karaa. Haddaba mubaadin, marka laga hadlayo su-aashan dastuurnimo, marka la qeexano, waxaa kaloo macnaheedu ka dhigan tahay uu muhiim dastuurnimadu u yahay, wuxuu suuro gelinayaa, dastuurnimadu ay suuro gelinaysaa in la helo oo muhiim u tahay mubaadin iyo dowlad dhammaanteedba ama dhammaantoodba u hoggaansan dastuurkii oo taabacsan. Taas ayaa la yidhahdaa dastuurnimo. Marka si kooban looga hadlayana, waxaa la yidhahdaa waa aaminsanaanta, taabacsanaanta iyo rumaysnaanta dastuurnimada sarrayntiisa. Tanna haddii dastuurka aynu markaa taabacno, waxay ka dhigan tahay heshiiskii baynu fulinay oo aynu ku adkaanay, himiladeennii qarannimona waynu gaadhaynaa markaasi. Marka waa ku dhaqanka dastuurka un, in dastuurkii lagu dhaqmo macnaheedu weeye kooban markaan soo koobo.
Ugu dambeyntii waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo, bulshadu maxay ka baran karaan casharan?
Runtii haddii aan soo ururino su-aalaha dhowrka ee isu saarnaa ee dastuurka ku saabsanaa, waxay ka baranayaan waa midda koowaade: kow, dastuurku sifooyinka uu kaga duwan yahay xeerarka kale. Waxaana muhiima qofka mubaadinkii inuu yaqaano dastuurka iyo xeerarka kale waxay ku kala duwan yihiin. Mubaadinku waa inuu fahmo dastuurku inuu yahay heshiiskii bulshaduna ay ku wada joogtay ee u dhexeeyey, sidoo kalena dowladdana xakamaha u ahaa, shacabka qudhoodana xakamuu yahay. Dowladda keliya ma, iyaga qudhoodana awoodahooga u xakameeya. Awooddan aynu nidhi shacabka alay ka imanaysaa, iyaga qudhooda wuu xakameynayaa, si lidiya inuu adeegsado ma ogola. Waana sababta inta badan xeerarka loo samaysto ee dadka loogu qaado ku xadgudbay maxkamadaha loo geeye weeye. Sida oo kale waxaan ka baranaynaa oo iyaduna muhiim ah inuu dastuurku ka sarreeyo xeerarka kale, xeerarka kaloo dhanna ay dastuurka ka dhalanayaan. Dabcan sarreyntiisaas ayaana runtii mudnaanta mudan. Waxaa kaloo ka baranaa runtii marka laga hadlayo dastuurku inuu ka adag yahay hannaanka wax looga bedelaa, maadaama yahay maseerkii qaranka mid xambaarsan xeerarka kale. Waxaa kaloo ka barananaa dastuurku inuu sarreyn leeyahay kasakow ama uu ka adag yahay hannaanka wax looga bedelayaa. Waxaynu ka barananayo kale dastuurka xilliyada loo baahdo ee la samaysto ama la curiyo waa xilliyada kala guurka siyaasadeed u dhaco ama nidaam hore jiro siyaasi burburo amaba ummadi dowlad kale xorriyaddeeda ka qaadatay dowladnimo samaysanayso, amaba sidoo kaleba dee Dowlad ay dowlad kale ka go'do, markaasaa la samaystaa. Waxaa kaloo aynu ka barananaa iyaduna oo runtii iyaduna muhiim ah dastuurnimada, oo nidhi waa ku dhaqanka, taabacsanaanta iyo aaminaada dastuurka, ku dhaqankiisa iyo hogaansanaantiisa iyo sarreyntiisaba. Inaasaan kusoo ururinaya marka.
Dastuurkiyo sharciga diinteenna waafaqa.
Dowladaha Afrika kaga duwan yahe.
Daada Somaliland.
Isku duubni dhaba Ku ducaystaabe.
Daada. Isku duubni dhaba ku ducaysta abiid.
Waa hagaag, intaa aynu kaga gudubna barnaamijka fariinta dastuurka oo maantana dhegaystayaal aynu ku soo qaadanay qayb kale oo ka mid ah hordhaca dastuurka Somaliland. Geesta kale iyo barnaamijkeenna Xogogaal waxaa dhegaystayaal aan idinku soo gudbinayaa agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland ayaa waxa uu furay barnaamijka aqoonsiga codka oo bulshada markaasi lagu caawinayo laguna gaadhsiinayo gargaarka. Khadar Nuxiyoonis ayaa soo jeedinaya faahfaahinta xubintaasi.
Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa furay barnaamijka aqoonsiga codka oo bulshada lagu caawinayo laguna gaadhsiinayo gargaarka, oo ay iskala kaashadeen shirkadaha Telesom, hay-adda Care International iyo hay-adda GSMA. Ugu horeyn waxa uu faahfaahiyey mashruucan iyo waxyaabaha uu ku saabsan yahay iyo sida ay bulshada ugu baahnayd Xamse Kooshin oo ka mid ah saraakiisha sare ee hay-adda Care International, isagoo sheegay in teknolojiyadu tahay mid cusub oo markii ugu horeysay laga isticmaalay dunida oo dhan, taasi oo Somalilandna la jaan qaadayso.
Waxa weeye waa technology cusub oo markii ugu horeysay adduunka laga isticmaalay. Runtiina waa arrin ammaan u leh Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adihii ka shaqeeyey ee xaruntoodu tahay Somaliland inay markii ugu horeysay technology noocan oo kale adduunka oo dhan laga daafuro. Actually ma cusba in codka laysku aqoonsado ama la isticmaalo technologyga codka uu qofka aqoonsanayo, laakiin waxay cusub tahay in hay-adaha caalamiga ah ay u isticmaalaan technologygan si ay adeeg ay bixinayaan ay u gaarsiiyaan bulshada baahan ee ku kala nool daafaha dunida iyo meelaha ay ka shaqeynayaan. Marka runtii kolley presentationada ayaynu ku fahmi doonaa faa'iidadu leeyahay iyo waxyaabuhu tarayo iyo meelaha wax kasoo kordhinayo, laakiin waxaan doonaynaa inaynu inta aynu halkan ku jirno ay dadka kasoo qaybgalayaasha ay isku dayaan inay wax badan ay kala baxaan. Mashruucu marxalado kala duwan buu soo maray, marxalad tijaabaa buu kasoo gudbay oo lagu diiwaan geliyay ilaa 2000 oo qof. Runtiina waxaa la qaatay inay sidii ugu hirgala ay tahay si habboon oo loo isticmaali karo, markaa guud ahaan looga faa'iidaystay mashruuc oo dhan.
Amran Axmed Mire oo maamulaysa barnaamijkan ayaa sharaxday sida uu bulshada Somaliland u caawin doono aqoonsiga codka, isagoo fududeeyey in si fudud ay isku helaan bulshadii gargaarka u baahnayd iyo qaybihii ka shaqaynayay gargaarka bulshada. Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay madaxa xidhiirka bulshada iyo horumarinta ganacsiyada ee shirkadda Telesom, Maxamuud Cabdiraxmaan, oo sheegay in ay shirkada ahaan ay ku faraxsan yihiin inay hirgeliyaan barnaamijkan cusub, isla markaana uu ka baxay tijaabadii.
Innagu waxaynu ka horeynay waddamada aynu jaarka nahay oo inaga dhaqaalo badan oo inooga horreeyey, ayayna haddana technology ahaan uga horreynay inaynu keenno mobile broadband oo internetka qof waliba uu ka helo gurigiisa isagoo jooga. Waan ognahay runtii, markaad u eegto Maraykan iyo Yurub iyo markaad eegto 3 sannadood ilaa 5 sannadood inta udhexaysa ayaa markaad communicationka aad eegto aynu usually ka dambaynaa innagu, laakiin waxaynu ka horeynaa wadamo runtii inaga waaweyn oo inooga horeeyey technolojiyada.
Agaasimaha waaxda isgaarsiinta ee wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda, Injineer Maxamed Cumar, ayaa sheegay in ka wasaarad ahaan mar kasta ay ka shaqaynayaan horumarinta isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda, taasi oo bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ay u baahan tahay.
Ka wasaaradda isgaarsiineed ahaan annaga waxaa naga go-an mar kasta in ay isgaarsiinta dalku horumarto oo ay la jaan qaado kana horeysoba dalalka badan Afrikaanka ay nala jaarka. Taana waa in aanu fudaydinaa uun shuruucda iyo xeerarka mar kasta hor yaalla, sidoo kalena aanu u fududaynaa nidaamyada kala duwane ka wasaarad ahaan ay nagula shaqeeyaan. Shirkadaha isgaarsiinta waa lafdhabar dalkeennan ah. Waxa ay si Aada iyo aad ah u horumariyeen qaybaha kala duwan ee arrimaha bulshada la xidhiidha.
Gabagabadiina, agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, Cabdirashiid Cabdiraxmaan Ibraahim, oo shirka furay ayaa sheegay in barnaamijkan ay bulshadu u baahan tahay.
Barnaamijkan runtii muhiimad aada u ballaaran buu u leeyahay dalka iyo guud ahaan fulinta adeegyada gargaarka ee aan bulshadeena siino. Gaar ahaan wuxuu sidoo kale dalkeena faa'iido ugu sii yeelanaya barnaamijka markaynu si fiican tijaabadiisa iyo aynuga baxno hawlihiisa oo dhan. Wuxuu noqon doonaa product aynu u dhoofino dalalka jaarkeena oo laga faaidaysto, oo shirkadeena Telesom ay runtii hormood ku tahay, iyadoo adeegsanaysa, iscaawinayaan GSMA iyo Care International. Muhiimadda barnaamijkan uu leeyahay haddii aan yar dul istaago, Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo Qoysku waxay reform ku waday social protection systemka dalku sida u shaqeeyo, annagoo kaashanayna Baanka Adduunka. Barnaamij pilot oo 32,000 oo qoys oo dalka oo dhan laga hirgelinayo ayaa oo social protection government led ah ayaanu hogaaminaynu ka shaqeynayna, oona ah barnaamijkii horreeyay social protection ee government led ah ee dowladdu ay hay'adda ka horeyso oo ay bulshada gaadhayso. Dabeete markaa shaqaalihii wasaaradda social protection waxay sameeyeen, iyagaa leegariyay barnaamijkii, dadkii beneficiarieska ahaa bay gaadheen. Hawshii markaan saa u gaadhnay, waxaan ogaanay markaa caqabadaha faraha badan leh ee haystay hay'adaheena caalamiga ah marka ay ka shaqeynayaan diiwaangelinta iyo hubinta iyo gaadhsiinta gargaarka dadkaasi ay lahaayeen. Tusaale ahaan, waxyaabaha ugu badan ee mashaakilaadka jireen ogaanay waxaa ka mid ahaa xaggii ID-gii qofka. Qofki markaad soo diiwaan geliso, waxaaba laga yaabaa ID cardkii qaranka ma haysto. Waxaa possible markaad diiwaan gelisa mobilkii lacagta loogu dirayay qof kale ama magacii ku qoran ama xaaskiisii ama cid kale ama qof kale. Taasina caqabad kale runtii noqotay. Tii waxay delay badan ku keentay markaa in timekii loogu talagalay qofkii lacagta ay gaadho. Waxay delay ku keentay, anagoo shirkadii Telesom iyo kaasha national iyo kalaba, in registrationkii iyo processkii dib loogu sameeyo, magacyadii la saxo. Waxaa loo baahan yahay lacagta loo dirayo qofkaasi inuu qofkii saxda ahaa inuu yahay inay hubiso. Marka caqabado fara badan oo noocaas ayaa barnaamijka aan kula kulannay. Barnaamijka marka wuxuu ka jawaabayaa duruufaha faraha badan ee markaa jira ee xagga ID-ga ahaa ayuu runtii wax badan ka qabanaya haddii aan la yidhaahdo. Waayo, waxa ugu horreeya markaad qof nugul aad gaadhsiinaysa adeeg, waxa ugu horreeya necessary-ga ahi waa qofka inaad ID-giisii ama aad identification ku samaysaa. Marka si aad ugu samayso wax kuu suurogeliya markaa waa in la helaa. Barnaamijkan markaa laba faa'iido buu yeelanaya, oo sababta ID-ga loogu baahan yahay qofka waxa wey waa laba faa'iido in la helo: in la ogaado qofkaa lasoo diiwaan geliyay qofkii ku habboonaa ee right ahaa inuu yahay ee servicekani gaarayay ama adeegan helayay, iyo hadhow qofkii marka exactly la ogaado inuu qofkii saxda ahaa yahay, haddii sharaa'iga ay audit reports ama ay warbixina u baahdaan, in warbixinihii si fudud loo heli karo. Tusaale ahaan, iminka haddii anagu aanu barnaamijkaa doonayno warbixin aan ku helno, maadaama systemska hadda aanu dhisayno, Telesom baa nagala shaqeynaysay, WFP iyo World Banka, si aan warbixintii u helo markaa waa inaan Telesom ku idhahda saadkii iisoo daabaca, reportkiisiiya. Laakiin systemkani waxaan aaminsanahay, maadaama system very sophisticated uu yahay, in xaggii reportingkiina uu isagana fududaan doono haddii ala, taasina faa'iide kale ayaa ay yeelan doonta haddii ala idhahdo. Marka ID-gu waa foundationka dhammaan processka dhacaya ee ku aadan dadka gargaarka u baahan in la gaaro haddii ala idhaahdo. Faa'iidooyinka markaa uu keenay way caddahay, kharashaadkii waa dhinmaya, inkastoon ka warwarayno beerdhimadii iyo adeegyadii dadku helayeen oo teknolojiyadda duruufo badan bay dhinac ka keenaysaa, laakiin haddana expensekii faraha badnaa way yaraanaya. Sidoo kale waxaa yaraanaya long processkii dheeraayee loo marayay. Tusaale, markaan soo diiwaan gelinaynay, halkaan ka baxaynay, waxaa la kulmayaa district commissioneradii maamulayay areada, iyagaa liiskii identify garanayay. Liiskii markaan identify garano, haddana waxaa la tegayay dadkii baa lasoo diiwaangelinayay. Marka lasoo diiwaangeliyo, verificationka la gelayo, waxay noqonaysaa mobiladii iyo dadkii aanay jira yeelan ama cilada noocaas. Marka processkii dheeraa noocaana meesha wuu ka bixi doonaa, verificationkana waa iska fududaan doonaa oo dawataa voiceka la isticmaalayo. Marka barnaamijka runtii faa'iidadaas uu leeyahay, waxaan aaminsanahay inuu yahay barnaamij ay tahay inay ka wada faa'iidaystaan Dhammaan hay-adaha kale ee humanitarian ka shaqeynaya, marka loo ogolaado in barnaamijkani uu yahay uu noqdo mid laga wada faaidaysan karo. Intaa markaa ka imaado, waxaan u mahad celinaynaa runtii Care International oo arrintan runtii inay hirgeliso hormood ka noqotay. Waxaanu si gaara ugu sii mahad celinaynaa shirkadda Telesom oo runtii business modelskeeda ay had iyo jeer hirgelinaysa, waddankeenana magaca ugu keeno, horumar ballaadhana runtii uu had iyo jeer soo jiito. Iyadana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dadaalada faraha badan ay wadaan. Wax badan bay dowladda iyo ummadaba runtii ay u tareen. Maanta waxaynu ognahay caqabadaha ugu badan ee ka jira Afrika iyo adduunyada waxa weeye, adduunyada heerkeenana xagga banking systemka dhibaatooyin badan baa ka haysta. Laakiin haddaad maanta qof geel ama aad ari u dirato, isagoo arigiisa iskala jooga ayaad wixii u baahnaa u diraysaa, because of mobile banking systemka ay sameeyeen iyagii shalaa geela kala weye. Waan u mahad celinaa haddii la idhaahdo. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa shirkadda GSMA, iyadana waa u mahad celinaynaa dowladda Ingiriiska oo barnaamijkan iyaguna maalgeliyay, iyagana waan u mahad celinaynaa. Somaliland la ah runtii saaxiibo dhow oo barnaamijyo fara badan runtii kala shaqeysa. Keerna waxaan ku ammaanaynaa dhammaan dadaalada qiimaha badan le ay dalka ka hirgeliyaan ee waxbarashada leh, arrimaha bulshada leh, caafimaadka leh, ee sector kasta runtii leh oo muddo badan ay soo wadeen. Barnaamijkan markaa Voice of ID-ga Telesom ay iyaduna hormoodka ka tahay hirgelisay iyadoo hay'adaha kaashanaysa, waxaan soo jeedinaa inuu noqdo barnaamij runtii.
Markana dhegaystayaal, aynu soo qaadano qodobka ugu dambeeya ee barnaamijkeenna Xogogaal. 200 oo arday oo ka qalinjabiya dugsiga luuqadaha ee Salaama ayaa waxaa xaflad loogu qabtay hoteelka Baraar ee magaalada Hargeysa. Axmed Xuseen Cali ayaa ka qayb galay islamarkaana faahfaahinaya.
Mahadsanid Maxamed Xabiib Cabdilaahi. Xafladdan oo ahayd mid si heer saraa loo soo agaasimay oo ay ka soo qayb galeen maamulka dugsiyada Salaama, macallimiinta, ardayda, waalidiinta, mas-uuliyiin iyo martisharaf kale, ayaa shahaadooyin lagu guddoonsiinayey 200 oo arday oo dhammaystay Qur-aanka Kariimka ah, luqadaha Carabiga, Ingiriisida iyo xisaabta. Ugu horrayn haddaba halkaasi waxaa hadal ka soo jeediyey maamulaha guud ee dugsiyada Salaama, Siciid Faarax Xuseen, oo ku dheeraaday maraaxilkii ay soo martay qaybtan luqaduhu oo ahayd qaybtii u horraysay ee lagu aasaasay dugsiyada Salaama.
Maanta xafladdan aadka u boqran ee u bilan maxadka qaybtiisan dabcan waxaa la aasaasay sanadkii 2008-dii, bishii sideedaad afarteedii baa la aasaasay. Muddada uu jiray waa muddo 13 sannadood ah. 12 dufcadood baa ka qalin jabiyey. Ardayda run ahaantii ka faa'iidaysatay maxadka Salaame ee wax ka baratay ama ka dhammaysay luqaadka iyo xisaabta waxa ay tiradooda guud gaadhaysaa oo ay dufcaddani 12 ku tahay 8200 oo arday oo run ahaantii ku jira majaal kasta ama qeyb kasta oo waxa weeyaan waddanka ka mid ah ku jira, oo run ahaantii waxa weeyaan kaalin muuqata kaga jira waxa weeyaan waddanka dhan kasta oo ay tahayba. Ujeeddada markaa xafladdu waxaynu haddii la yidhaahdo halkan aynu ku maamuusi doonaa oo shahaadooyinkii ay xaqa u muteen haddii la yidhahdo ama ay mutaysteen ku guddoonsiin doonaa ardaydaa tiradoodu dhan tahay 200 ee arday oo ka qalin jabiyey qaybaha kala duwan ee dugsiga, luuqadda Ingiriisiga, luuqadda Carabiga, maadada xisaabta iyo xifdiga Qur-aanka Kariimka ah, oo iyadana arday markii koobaad ka takharujtay iyaduna ay qeyb ka yihiin xafladeennan. Run ahaantiina aanu aada iyo aad aanu ugu faraxsannahay inay ardaydaasi run ahaantii ay heerkaa ay soo gaadhaan. Maxadka Salaama dabcan oo ku bilaabmay sida aan sheegay qeybta luuqaadka muddo 13 sannadood ka hor ah, kuna bilaabmay macallimiin kooban iyo fasallo kooban, Ilaahay fadligiisa hadda waxa uu leeyahay toddoba qaybood. Qaybtan aynu maanta u dabaaldegayno waxa weeyaan qalinjebinteeda luuqaadka iyo xisaabta, iyo lix dugsi oo ah qeybta tacliinta tooska ama qeybta nidaamiga ah, afar primary ama afar dugsi hoose dhexe oo ku kala yaalla daafaha magaalada, iyo laba dugsi sare oo wiilasha iyo inamada midba uu gaar u yahay. Run ahaantii markaa fadliga Ilaahay Iyo tabantaabadiisa iyo dadaalka iyo kartida macallimiintiisa iyo shaqaalihiisa maamulka, oo run ahaantood aanaan iyagana la-aantood aanu maxadku halkaas soo gaadheen. Iyagana waxaan leeyahay aada iyo aad baan run ahaantii aan ugu mahad celinayaa. Ardayda maanta halkan aynu ugu xafladaynayno ee 200 ee arday ah, iyaga kolley kelmad baan leeyahay. Ardayda waxa aa barateen dee luuqaadkaa barateen, luuqaduhuna dabcan waa furaha aqoonta ama waa toolka aad u adeegsanaysa aqoontaada kale kaa caawinaya run ahaantii aad u adeegsanayso. Luuqaddu dabcan way ka xag jirtaa wax kasta oo kale, oo qofku marka uu dee luuqadda uu coursekeeda dhammaysto, taa macnaheedu kama dhigna oo ma aha inuu dee dhameeyey luuqaddii, inuu dhameeyey kama dhigna. Xataa luuqadeenna hooye ee af Soomaaliga ayaa laga yaabaa qofku dhinaca suugaanta marka uu kaco ee uu suugaanta dhex galo inuu kelimatu macne meelaha qaarkood u baahdo. Marka dabcan dee meel wanaagsan bay soo gaadheen ardaydaasi, oo waxaan leeyahay meel fiican baa soo gaadheen. Dadkuna marka ay ama ardayduna marka ay halkaas soo gaadhaan ee ay coursiskooda usoo dhabar adeegaan muddada 2da sannadood ee coursesku ay socdeen, oo ardaydaa looga soo bilaabay heerkii ugu hooseeyey ama meel wanaagsan baa soo gaadheen. Haddeer waxbaa idin kala baxay. Waxaana muhiim ah uun dadku labay u qaybsamaano: qof dee is yidhaahda waxbaad baratay oo isdhigta, oo deetana markaa nusqaantiisu ay bilaabanto oo wixii hore uu soo bartay kolba qayb ilooba, iyo arday aqoontii kusii dhex jira oo sii wada. Waxaana la yidhahdaa, ay Soomaalidu ku maahmaahdaa, fuullimaad waa fara ku hayn. Run ahaantiina waxaan leeyahay ardayda dee nasiib baa leedihiino wakhtigii hore ee wax la baran jiray iyo wakhtigan marka la eego imkaaniyaadka iyo waxyaabaha ay ardaydu haystaan ee ka caawin kara tacliintooda, hadday tahay waxyaabahay tiknolojiyaddu inoo suurtogelisay, internetka, oo aad mar kasta oo aad u baahato inaad aqoontaada kordhiso iyo meel kasta ama qayb kasta oo doonaysa inaad wax ku ogaato oo aad baadho aad ka heli karto boqolaal kumanaan related la ah oo xidhiidh la leh oo kuu faa'iideynayo oo aqoontaada sii siyaadinaya. Aad wadan karto courses online oo aad aqoontaada kusii kordhin karto, aad recourse geli karto ood courseska, ma garanaysaa, kooban oo kale oo aad kasii faa'iidaysta aad geli karto. Intuba waxa weeyaan run ahaantii ardayda wakhtigan wax baranaysaa nasiib bay ku leeyihiin. Waxaanay tahay inaynu taa uga faa'iidaysano dhinaca positiveka oo technolojiyadda lafteeda uga faa'iidaysano wixii inaga faa'iiday inoo leh, aynu dhinaca positiveka haddii la idhaahdo aynu uga faa'iidaysano. Waalidiintana aada iyo aad baan run ahaantii ugu mahad celinayaa ardayda ay garab iyo gaashaankaba muddada dheer run ahaantii la soo barbar taagnaayeen. Waxaanay koley tacliinta iyo wanaaggeedu ay ku xidhan tahay in waalidiintu mar walba ay ardayda tacliintooda ka warhayaan. Mar kale waxaan u mahad celinayaa marti sharafta qiimaha leh ee xafladdan aada iyo aadka u qiimaha badan nagala soo qayb gashay, agaasimaha guud ee dhallinyarada ee ciyaaraha, agaasimaha waxbarashada dadban oo koley qeybteenna luuqaadku ay hoos tagto oo ay ka tirsan tahay, xoghayaha warfaafinta ee xisbiga UCID, iyo dhammaan waalidiinta, marti sharafta, macallimiinta iyo saxaabahda saxaafadda ee nagala soo qayb gashay xafladdan aadkii aadka u qiimaha badan leh. Waxaan leeyahay aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin waqtigaad soo bixiseen.
Geesta kale waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay Sucaad Maxamed Cabdi oo ah agaasimaha waaxda waxbarashada dadban ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Farxad bay ii tahay maanta inaan idinkala soo qayb galo xafladan qalinjebinta ah ee sida quruxda badan loo soo agaasimay ee loogu dabaaldegayo ardayda juhdiga iyo wakhtiga badan geliyay inay waxbartaan, ee laga yaabo inay maalmo dheer ay waxbaranayeen, habeeno badan ay soo jeedeen, wax akhriyayeen ama ay sameynayeen cilmi baarisyo kala duwan. Farxad gaara bay ii tahay aniga. Xilligii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam markuu qof soo islaamo, nebigu wuu shukriyi jiray, wuu tukan jiray, waajibkiisii saarnaa mid ka mid a ayaa ka degi jiray. Annaga ka wasaarad waxbarasho ahaan markay 200 oo arday ay qalin jebinayaan, farxad bay noo too waajibna saarnaa ayaanu arkaynaa inuu bardegay. Marka maanta si gaara annagu ka wasaarad ahaan ugu faraxsanahay ardaydan quruxda badanna qalin jebinaysa. Saddex himilo oo wasaaradda waxbarashadu u taagan tahay oo ay ka koow tahay fidinta waxbarashadu, laba oo ah tayeynta waxbarashada la fidinayo, iyo maamul wanaagga iyo maamul wadaagga waxbarashada.
Mid ka mid a ayaa laga jawaabay markay dufcad arday ay ka qalinjabiso institution, ama institution dowladeed ha ahaado ama institution ha ahaado gaar loo leeyahay. Marka mid ka mid a ujeedooyinka ay wasaaradda waxbarashadu u aasaasnayd oo la gaadhay oo himilo ah baan maanta halkan ka arkaya, aad baan ugu faraxsanahay. Ardayda qalinjabinaysa waxaan leeyahay, ma taagnidin dhammaadee, waxaad taagan tihiin bilow, waxaad taagan tihiin halkii maadaama luuqaadkii barateen halkii aad dunida aad ka geli lahaydeen. Waxbarashadu ma dhammaato, nolosha oo dhan baa ayaa u baahan waxbarasho. Qofku intuu nool yahay oo dhan buu waxbaranaya. Jaanisyo badan oo aan ardayda jaararkeena qeyrkeenu aanay haysan oo nabadgelyada ay lahayn nagu galada ay ka mid tahay waad idigu haysataan. Wax badan ayaad kusoo kordhin kartaan qarankiina iyo ummaddiina ayaad wax u barateen. Waxa weeyaan ummad baa idin sugaysa. Maanta markaad qaybjibisaan ma aha inaad guriga fadhiisatid oo tiraahdo aabba gacantay qaba ama hooya gacantay qaba shaqagee. Ee adaa lagaaga baahan yahay inaad adigu shaqo tagtid oo aad wax samaysid oo aad hal abuur keentid oo dareentid ummadaada iyo qarankaagu inay adiga ku sugayso. Waxaan ardayda weliba ku dhiirigelinayaa inaad xoogga saartaan oo weliba u guurtaan oo u wareegtaan xagga waxbarashada xirfadaha amba farsamada gacanta waxa loo yaqaano, oo ah waxa keliya ee maanta adduunyadu isku dhaaftay. Waad arkaysaa aniga waddankeena maanta gidaar ama fooq la dhisayo ayaa 70 nin oo ajaanabiya oo ama Bangladesh ama Hindiya ayaa saaran. Maynu qabsan karin waayo, laakiin waynu baran kari weyn, innagaa baran weyne, innagaa halkaa isdhign. Waxbarashada gacantu ama farsamada gacantu iyadaa ka muhiimsan tan kale aynu inagu u naqaano waxbarashada. Waxaan idinku dhiirigelinayaa rag iyo dumarba, gabdho iyo wiilalba, inaad farsamada gacanta xoogga saartaan. Waxaan kale oon hambalyo u dirayaa maanta ardaydan, waxaan u dirayaa waalidiintooda, waxaan u dirayaa macallimiintii tacabka iyo xoogga badan soo gelisay inay ardaydaas wax bartaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, guul baan idin rajaynaya insha Allah.
Sucaad Maxamed Cabdi, agaasimaha waaxda waxbarashada dadban ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta kadib waxaa isna halkaasi hadal ka soo jeediyey agaasimaha guud ee dhallinyarada iyo ciyaaraha Maxamed Cabdilaahi Siciid Khaawi, oo isna ka xog warramay muhiimadda ay aqoontu u leedahay guud ahaanba daayarta, una hambaliyeeyey ardaydii dhammaysatay qaybahaasi.
Runtii waxaynu uga mahadnaqaynaa mas-uuliyiinta iskuulka Salaama School, runtii tacabkaa faraha badan ay geliyeen dhallinyarada kala duwan ee hablayeena male ee quruxda badan, runtii inay aqoontoodii kor u qaadeen oo isbeddelka noloshooda ay ku sameeyeen isbeddel. Runtii waan uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo runtii u mahad celinaynaa waalidkii ku soo tabcay ee u hirgeliyey dhallinyarada kala duwani maanta inay qalin jabiyaan. Waxaa jira boqolaal khayrkiina oo maanta fursadda iyo wakhtiga aa hesheen ee maanta aa ku damaashaadaysaan aan helin. Runtii iyagana waynu mahad celinaynaa. Waxaan kelmad odhanayaa dhallinyarada qalin jabinaysa maanta: aqoonta aa maanta barateen ma aha mid dhammaanaysa, waa birbilow bay idin tahay. Waxaa laydinka doonayaa aqoonta aa maanta barateen inay idinka muuqato, in qofka maanta waxbartay qalin jabinaya uu ka duwanaado maalintii uu iskuulka bilaabay ama waxbarashada uu bilaabay ee uu soo galay Salaama School, nooca uu dhaqmi jiray, akhlaaqdiisu sidahay, sida uu u hadli jiray, cidda uu la socon jiray iyo sida uu fakerayey, saddexdaasba inay isbedelaan oo aada noqoto oo lagaa dareemo runtii inaad tahay qof waxbartay, akhlaaq ahaan, aqoon ahaan, diin ahaan iyo dhaqan ahaanba inaad runtii isbeddesho ayaa lagaa doonaya. Waxaa kaloo lagaa doonayaa, dhallinyaroy, qofka waxbartay marka 200 oo qoftiin waxaa ka soo jeedaan 200 oo qoys, qof waliba qoyskii iyo bulshadii uu ka soo jeeday inuu wax ka bedelo oo ay saameyn ku yeelato aqoonta aad baratay. Hadday tahay inaad shaqo tagto oo shaqayso oo aad ciddii aad ka soo jeeday, faamiliga iyo caayiladii baad caawiso, haddii ay tahay carruurta kaa yaryar iyo waalidkaaba inaad kala dagaalanto jahliga oo aad runtii aqoontii ka caawiso, waxaa lagaa doonayaa inaad saameyn ku yeelato bulshada aad ka soo jeeday. Aqoonta aad baratay ha ka dhigin mid adigu laabta ku qaata keligaa oo keligaa kugu qarsoon, adigana aan ku anficin, bulshada kalena aan anficin. Runtii macallimiintii waxay idiin dhigay waajibkii saarnaa way soo gudbiyeen, inay bulshada aqoonta ay barteen ay u gudbiyaan. Bulshadii loo soo gudbiyena waa idinka, waxa ay joogtaa markiinii ah inaad gudbisaan. Runtii waxaa idinka rajeynayaa maanta aqoonta inaad gudbin doontaan, halkaana aad kasii wada doontaan oo aad noqon doontaan dad aqoonta heer ka gaadha, noloshana mustaqbal kale. Qof kasta waxaa laga rabaa oo waxbartay inuu nolosha hadaf ka yeesho. Aqoontan aad baranayso ama luuqadan aad baranayso ama xisaabtan aad baranayso, waa inaad wax aqoon iyo waa inaad ka leedahay mansab ama ujeeddo meel aad ka gaadho. Runtii haddaanad ujeeddo ka lahayn, wax macnaa oo ay kuu samaynaysaa ma jirto.
Waxaa kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay xogayaha warfaafinta ee xisbiga UCID, Yuusuf Kayse Sheekh Cabdalle, iyo marti kale oo iyaguna halkaasi ku sugnayd. Gebagabadii xafladdaasi waxaa jahaysado kaalmaha koowaad, labaad, saddexaad iyo akhlaaqdaba la guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay Qur-aanka Kariimka, luqadaha iyo xisaabta.
Barnaamijkii Xogogaalna dhegaystayaal intaas ayaan ku soo gebagabaynayaa. Tan iyo kulanti dambe barnaamijkan dhigiisa inta aynu mar kale ku kulmayno, haddii Allaha awoodda liyu raalli ka noqdo, waxaa dhegaystayaal aan idinku dhaafayaa heesta Jacayl Dhidibka Aastay iyo codka fanaanka Maxamed Saleebaan Tubeec. Inta ka horaysana waa Maxamed Xabiib oo dhammaantiinba dhegaystayaal idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo.
Adduunyadan indhoofiyo ninkii deggan dhulkii hooyo, nin dhergiyo nin dhowr qaday candhiif candhiifayn, nin dhergiyo nin dhowr qaday candhiif candhiifayn, dhedigiyo laboodba hawli kama dhammaatay. Qof waliba wixii dhibay dhafoorkay ku taala. Dhedigiyo laboodba hawli kama dhammaatay. Qof waliba wixii dhibay dhafoorkay ku taala. Ana dhaawacaygi jacayl dhidibkaastaan la dhedheeliyaay. Ana dhaawacaygi jacayl dhidibkaastaan la dhedheeliyaay. Amba kuguma dhaafin hadday taadu dheelidoy, amba kuguma dhaafin hadday taadu dheelidoy. Maxaa dhacay dhankaagay dhuljiifta dhaliishuye? Maxaa dhacay dhankaagay dhuljiifta dhaliishuye? Madhiirado nimaan garab wax lagula dhisayne, nafta dhool hilaaciyo dhibicibaa umuuqde. Madhiirado nimaan garab wax lagula dhisayne, nafta dhool hilaaciyo dhibicibaa umuuqde. Ana dhaawacaygi jacayl dhidibkaastaan la dhedheeliyaay. Ana dhaawacaygi jacayl dhidibkaastaan la dhedheeliyaay. Jacaylkeedu dhuuxiyo lafaa wuu dhaadhacay, Jacaylkeedu dhuuxiyo lafaa uu dhaadhacay, dhulku duug dhiriyo ubax dhammaan ekeeyeen. Dhulku duug dhiriyo ubax dhammaan ekeeyeen. Dhowriisteeda oo qudha ayaan dhawr ku qadaya, weli dhabaan mid kula mida kama dhalan adduunkee. Dhowriisteeda oo qudha ayaan dhawr ku qadaya, weli dhabaan mid kula mida kama dhalan adduunkee. Aana dhaawacaygi jacaylidibkaastaan la dhedheeliyaay, aana dhaawacaygi jacaylidibkaastaan la dhedheeliyaay.